بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeenii الممتع في شرح الأجرومية. Waxaan soo gaarnay baabka sheekha uu shaarixa baabaystay oo ah baabu almacrifati wannakira. Macrifadii iyo nakiradii ayuu baab u yahay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi almusanifu, musanifu wuxuu yidhi, Ibnu Ajrum weye: walmacrifatu khamsatu ashyaa'a, macrifadu waa shan shay. Alismu almudmaru, isimkii damiirka ahaa, naxwu ana wa anta, ana aniga weye, iyo wa anta adiga, iyo walismu isimkii alcalamu ee calamka ahaa, naxwu Zaydin wa Makkata, Zayd iyo Maka weye, iyo walismu isimkii almubhamu ee mubhamka ahayoo la qariyey, qarsoonaa, naxwu haadaakani wa haadihi tani wa haaulaa'i kuwaasi, iyo walismu isimkii aladii isimkaasoo fiihi isimkaa dhexdiisa uu ku sugnaaday alalifu alif iyo walaamu laam ay ku sugnaadeen, naxwu arajuli, alrajul iyo walghulaami ghulaam, alrajulu ninkii iyo walghulaami ghulaamkii, wiilkii. Kan lixaad, kan shanaad wuxuu yidhi sheekhu: iyo wamaa ay ladii midka isimka udiifa la tiiriyey ilaa waaxidin mid xaggii loo tiiriyey, waaxidkaasoo min haadihi tan ka mid ah alarbacati ee afarta ah. Sheekhu wuxuu noo sheegay macrifadu inay shan shay tahay. Macrifo iyo nakiro inuu ka hadlo sheekha maxaa ku bixiyey? Shaarixa noo sheegi doona insha Allah. Asharxu: lamaa goortii dakara almusanifu, musanifka uu sheegay, ana nacta nactigu yatbacu inuu raacayo almancuuta midka mancuudkoo la nactiyeeyey oo la sifeeyey inuu ka raacayo fii tacriifihi wa tankiirihi, tacriifkiisa iyo tankiirkiisa, macrifanimadiisa iyo nakiranimadiisa inuu ka raacayo markuu musanifka noo sheegay, walam yatakalam, walxaal lam yatakalam uusanna ka hadlin fiimaa sabaqa, fiimaa iladii waqti, fiimaa sabaqa wixii horreeyeyna uusan uga hadlin cala tacriifi, tacriif, cala atacriifi wa tankiiri, walxaal lam yatakalam uusan ka hadlin musanifka fiimaa sabaqa wixii soo hormaray, yacni masaa'ishii soo hormartayna uusan uga dhex hadlin cala atacriifi watankiiri, ixtaaja wuu u baahday. Marka musanifka wuxuu u baahday ilaa bayaani nakirati, nakiradii caddaynteedii, iyo walmacrifati, macrifadii caddaynteedii buu u baahday, inuu caddeeyuu u baahday, litatima alfaa'idatu, faa'idadu inay dhammaystiranto darteed. Marka baabkani waxa keenay waa baahi oo nactiga sheekha markuu ka hadlayey ayaa wuxuu yidhi nactiga mancuudkiisa wuxuu ka raacaa tankiir iyo tacriif. Qofka akhrisanaya Ajruumigana nakiro iyo macrifo hore muusan u soo barin sheekhu, mana yaqaano qofkii. Marka baabka in la caqido oo la gunto oo la sharaxo oo aqsaamtiisa la sheego baahidaasaa keentay buu shaarixan leeyahay, waana sida ay tahay. الشرح: لما ذكر المصنف أن النعت يتبع المنعوت في تعريفه وتنكيره ولم يتكلم فيما سبق على التعريف والتنكير، احتاج waa baahday musanifkii waa baahdayo wuxuu u baahday ilaa bayaani nakirati, nakiradii caddaynteedii, iyo walmacrifati, macrifadii caddaynteedii buu u baahday. Limaada uu ugu baahday? Litatima alfaa'idatu, faa'idadii inay dhammaystiranto darteed. Haddaba fanakiratu, nakiradii, ismun ism wey, isimka oo yadullu tusaya calaa shayin shay tusaya, shaygaasoo gayri mucayanin aan la cayimin, shay aan la cayimin oo aan la bacdhabin oo aan la soocin wixii ku tusayaa waxaa la yidhaahdaa nakira. Hada huwa, maxaan ka wadaa? Waa macrifadii, nakiradii wey. Mithlu rajulin wamra'atin wamadiinatin. Hadda rajulin waa nin. Ninkaa waxaan leenahay lafdigaa waa nakiro, maxaa yeele wuxuu ku dhex baahsan yahay jinsu rujuula oo dhan ayuu ku baahsan yahay, jinsigan raganimadoo dhan ayuu ku baahsan yahay. Qof walba oo qaangaara ilaa qofka 100 jirka ah waxaa ka dhexeeya sifatu rujuula. Marka Waa shay mushtarak lagu yahay oo la wadaago wey. Waa gartay. Imra'atinna waa la mid, haweeney waliba ayay qangaara ayay ku rumoobaysaa. Iyo wa madiinatin, madiino iyo magaalo, magaalo walba, magaaladaa joogta qof walba oo ku magaalo. Hada huwa annakira. Walmacrifatu, macrifadiina waa cagsigee, ismun isim weeye, isimka oo yadullu tusaya calaa shayin, shay ayuu ku tusayaa, shaygaasoo mucayanin la cayimay oo la bacdhabay oo la soocay oo la koobay wey. Mithlu Zaydin wa Caa'ishata wa Makkata. Hadda Zaydin wuxuu ka soocan yahay jinsu rijaal buu ka soocan yahay, oo waxaan leenahay hada huwa Zayd. Zayd marka isagoo ka mida jinsu rujuula ayaa haddana waxaa looga soocay magaca loo bixiyey darteed. Caaisha waa la mid, Makatana waa la mid, oo magaalooyinkii iyo madiinooyinkii ayay ka soocan tahay weeye. Sheekhu wuxuu ku yidhi walmacrifatu, macrifadii, sittatu aqsaamin, lix qaybood weeye. Culamada inta aad bay uga hadlaan nakiradii, macrifada iyo asala, howlahaas ma gelina kitaabkeena intuu noo qoray un baan ku gaabsanaynaa insha Allah. Wuxuu ku yidhi sheekhu walmacrifatu, macrifadii, sittatu aqsaamin, lix qaybood weeye macrifadu. Addamiiru, damiirkii weeye horta midka kooda damiir, iyo walcalamu, calamkii, iyo wasmul ishaarati, ismul ishaarihii, iyo wasmulmawsuuli, ism mawsuulkii, iyo walmucarafu, kii lagu macrifeeyey, bial, al lagu macrifeeyey, iyo walmudaafu, kii loo tiiriyey, ilaa macrifatin, macrifa loo tiiriyey. Lix wey. Shaarixa lix buu ka dhigay, sheekhaynana maatinka saaxib alajrumiyana wuxuu ka dhigay shan, shaarixana wuxuu ka dhigay lix. Waxa weeye alimaam Ibn Ajrum wuxuu isku qaaday alismu almubham ayaa waxaa ku guda jira ismigii mawsuul iyo ismu ishaara, waana la kala qaadaya. Halkaasuu marka isaga wuxuu ka tiriyey ismkii mubhamka ahaa ismu ishaarihii keliya ku sheego, haada wa haadihi wa haulaai buu yidhi, laakiin sida raajixa waxa weeye waa la kala qaadaya ism mawsuul iyo ismu ishaara. Mid toddobaadna waa lagu daraa insha Allah, waa arki doonaa nakirada waa lagu darayaa iyadana insha Allah, laakiin hadda inta sheekha uu noo qoray baan insha Allah aan tacriifin doonaa. Wuxuu ku yidhi fadamiiru, damiirkii mid mid buu u sharaxayaa marka. Fadamiiru, damiirkii, ismun isim weeye, isimka oo yucayinu cayimaya oo magacaabaya almusamaa, midka lagu magacaabay buu magacaabayaayo bacdhabaya, biwaasitati takallumi aw alkhitaabi aw alghaybati. Biwaasitati takallumi oo xakaa waxaa soo gelaya wataan u qaymin jirnay 12-ka damiir, saddex wataan u qaymin jirnay: mutakalim, mukhaatab iyo ghaa'ib. Tii un weeye. Biwaasitati takallumi ayuu ku magac dhabayaayo yani ku cayimaya, oo hadduu dhaho qofka ana ama naxnu ay dhahaan dadku, waa biwaasitati takallum. Aw alkhitaabi, ama khitaab, biwaasitati alkhitaabi, qariinatu khitaab, qofka ina la hadlaya ayuu ku magac dhabaya oo leeyahay haada kan, anta dheh, anta adiga, anti adiga, antumaa, antum, antunna. Marka aw alghaybati, biwaasitati alghaybati, maqnaansho wadadeeda oo see ah macnaha huwa ninkii maqnaa, hiya gabadhii maqnayd, humaa labadii maqnaa, hum jamaacadii ragga ahayd oo maqnayd, iyo hunna jamaacadii dumarka ahayd oo maqnayd wey. Ma garanaysaa? Taana waxa weeyaan waa biwaasitati alghayba. Markaasuu sheekha miithaaliyey saddexdiiba, wuxuu yidhi mithlu ana wa anta wa huwa. Ana waa biwaasitati takalum, antana waa biwaasitati alghayba, khitaaban ka wadaa cafwan, wa huwana waa biwaasitati alghayba. Taquulu waxaad leedahay ana anigu xaadirun, mid xaadiran ahay. Fayadullu damiiru, damiirku wuxuu ku tusayaa oo ana ah calaa daati almutakalimi, calaa daati almutakalimi, Daatada mutakalimka ah, midka hadlaya daatadiisu ku tusaya, almucayani ee la cayneeyey, biwaasitati takalumin lagu cayneeyey oo lagu magacaabay. Walcalamu calamkii, intaa wuxuu ga soo baxay damiirkii. Walcalamu calamkii, walcalamu calamkiina ismun isim weeye, isimka oo yucayinu cayimaya almusamaa midka la magacaabay, biwaasitati, bilaa waasitatin leh, waasita la'aan. Alismu alcalam wa ismun yucayinu almusamaa bilaa waasita. Waatuu Ibn Maalik lahaa: ismun yucayinu almusamaa mutlaqan calamuhu ka Jacfarin wakhirniqa. Ismun ism weeye, isimka yucayinu almusamaa bilaa waasitati. Mithlu Zaydin wamakata wa Abi Bakrin walfaaruuqi. Mithlu Zaydin, Zayd waa ismkii calamka ahaa, waa ismu yani ismu calam, calam shakhsi. Wamakkata waa ismu yani calam lbalda. Wa Abi Bakrin, abi yani kunya loo hormariyey, iyo walfaaruuqi, faaruqkii macnaha asha lagu macrifeeyey. Sheekh wuxuu ku yidhi marka: falism, falcalamu calamkii, yadullu wuu ku tusaa, calaa daatin, daata ayuu ku tusayaa, daatada oo mucayanatin la cayneeyey, biduuni waasitatin, waasita la'aan lagu cayneeyey oo lagu magac dhabay oo lagu tacyiiniyey, ay biduuni qariinatin. Waasitadaasuu kuu fasiraya. Biduuni qariinatin, qariina la'aan, wax ku lamaansan iyadoo aysan jirin, qariinadaasoo khaarijatin ka baxsan, can lafdihi, lafdigiisa ka baxsan. Zayd waa biduuni qariina wa biduuni ayi waasita ayuu wuxuu ku yahay macrifa, maxaa yeelay waa ism calama. Iyo wasmu lishaarati, taas waxaan ka soo baxnay isimkii calamka, halkaa uga soo baxnay. Wasmu lishaarati, ismu ishaarihii, ismun isim weye, isimka oo yucayinu lmusamaa midka la magacaabay yani cayinaya, biwaasitati alishaarati ilayhi, farfiiqid xaggiisa la farfiiqayana ku cayimaya. Haada, haadihi, haaulaa'i, haadaani. Wa asmaau lishaarati, asmaa lishaaruhu hiya haada wey. Yushaaru waa lagu tilmaamaayo, waa lagu farfiiqaa, bihi bihada lafdi, lafdigan isaga ah, lilmufradi, mufradkii, mufradkii almudakari ee mudakarka ah oo labka ahaa oo weliba qariibka ahaa. Daa haddii la dhaho, haa haddii la raaciyo waa xarfu tanbiihin, daana waa ismu ishaaratin. Lilmufrad almudakari naxwu haada kani طaalibun, aalib wey. Oo markaa icraab isa leedahay: haa xarfu tanbiihin mabniyun cala الsukuuni laa maxala laha min alicraab. Daa ismu ishaaratin yushaaru bihi almufrad almudakar alqariib mabniyun cala الsukuuni fi maxali rafcin mubtada. Aalibun waa khabarkii wey, marfuuc. Waa gartay. Wahadihi tan waa la mid. Wahadihi tan, lafdiga haadihina, wayushaaru waa lagu farfiiqaa, bihaa ay bihadihi lafda, lafdadan iyada waxaa lagu farfiiqaa, lilmufradati, tii mufradada ahayd, keligeed ahayd, almu'annathati ee la ta'niisiyey oo la dhedigeeyey. Naxw haadihi tani taalibatun, waa taalibad wey. Haadihi gabadhani taalibatun, haadihi tani taalibatun, taaliba wey. Waa iska waa macruuf, yani waxay la mid tahay un hada, hada taalibun bay icraabta la mid tahay. Haadaani wayushaaru waa lagu ishaaraa, bihi bihada lafdi, lafdigan isaga ah, lilmuhanaa, muhanihii baa lagu ishaaraa, muhanihii almudakari ee labka aha. Naxwu haadaani, labadani, taalibaani waa laba taalib wey. Haadaani taalibaan suuradii muhanay ka leedahay, laakiin waa la icraabaya, waxaa loo icraabaya mabniun cala alkasri fi maxalli rafcin mubtada baa leedahay. Taalibaanina waa khabarkii weya. Haataani wayushaaru waa lagu ishaaraa, bihi bihada allafdi, lilmuhanaa, muhanihi baa lagu ishaaraa, lilmuhanaa, muhanihi baa lagu ishaaraa, asmaadii labada kii labada laga dhigay, almu'annathi ee la ta'niisiyey oo dhadiga ahaa. Naxw haataani labadani, taalibataani, laba gabdhood oo taalibaad ahoo arday ah wey. Haaulaa'i, lafdigan haaulaa'ina, yushaaru bihi waa lagu tilmaamaa, waa lagu farfiiqaa, liljamci, jamci baa lagu tilmaamaa, mudakaran kaana aw mu'anathan, jamacaasi mudakar ha noqdo ama mu'anath ha noqdo, waxaa lagu tilmaamayaa un haadaani. Haaulaa'i baan ka wadaa, oo waxaad leedahay haaulaa'i kuwani tullaabun waa arday weeye. Tulaab maanta waa jamcu taksiir.
Waa jamac, waana jamcu taksiir. Wa haaulaa'i kuwanina taalibaatun, waa haween taalibaad ah, waa jamcu mu'anath asaalim maa jumica bialifin wa taa'in maziidatayn, waa lagu ishaaraya. Jamci mudakarkana waa kaas, waa leeyahay, waxaa leeyahay haaulaa'i kuwani waxaa leedahay muslimuuna, kuwa hogaansanayaal ah wey, waa jamcu mudakar saalimki ka tegay isqeyrka. Wuxuu ku yidhi sheekhu: fasmul ishaarati, ismu ishaarihii, yadullu waa uu kutusayaa, calaa shayin, shay buu kutusayaa, shayga oo mucayanin la cayinay, biwaasitati alishaarati ilayhi, farfiiqid xaggiisa la farfiiqayana lagu cayinay oo lagu bacdhabay oo lagu soocay. Taquulu waxaad leedahay mushiiran, xaal aad tahay kii farfiiqaya, biusbucika, fartaadana ku farfiiqaya oo ku ishaaraya, ila aalibi, aalibka ku ishaaraya. Mathalan, tusaale ahaan waxaad leedahay haadaakani ee aalibun baad leedahay, haadaakani aalibun baad leedahay. Wuxuu yidhi laysat, hoos wuxuu ka yidhi laysat haada min jumlati ismi lishaarati. Waa arrin faa'iide muhiima way arrintaas. Wuxuu yidhi laysat maysan ahanin haa lafdiga haa min jumlati ismi lishaarati, ismu ishaaraha jumladiisa maysan ka mid noqon, wainamaa hiya xarfun, xaraf wey, xarafkaasoo jii'a bihi lala yimid, litanbiihi almukhaatab, kan lala khitaabayo baraarujin la baraarujinayo darteed loola yimid, cala almushaari ilayhi, midka xaggiisa la farfiiqayana lagu bishaar lagu tambiihinayo. Shuduur dahabka ayuu faa'iidadaa ka keenay. Fatadullu waxay kutusaysaa marka lafdatu haadaa, lafdatu haadaa, lafdiga haadaa wuxuu kutusayaa isana faa'iide kaloo qabto. Wuxuu yidhi idaa ashkala calayka icraabu ismi lishaara, waa faa'iide uu kugu hagayo icraabta. Wuxuu ku yidhi idaa ashkala, hadday kaa ishkaal gasho, kaa dheh gasho, calayka dushaada, icraabu ismi lishaarati, ismulishaaraha icraabtiisu haddii ay kaa ishkaal gasho aad garan weydo, fadac deji, makaanahu booskiisa, isman daahiran, ismi daahira deji, wacribhu markaa icraab. Naxwu ra'aytu haadaa, haadaa xaggee maxalkay taalaabaa isleedahay talow sooma? Taquulu waxaad leedahay fiihi ra'aytu aaliba, maxalu mafcuulun bihi bay taallaa. Marka waxaad leedahay ra'aytu ficlun faacilun, daa ismu ishaaratin, haadaa waxaad leedahay ها حرف تنبيه مبني على السكون لا محل لها من الإعراب، ذا اسم إشارة يشار به المفرد المذكر القريب مبني على السكون في محل نصب مفعول به بل وكا وكوكا فالطالب مفعول به. وكذا يقال في إعراب اسم الموصول، اسم الموصول كان ولا مت اسم الموصول كي اسم الإشارة إيو ضمائر إيو كل قد إعراب تودوا إعراب محلي أهوي. Maxaa laga wadaa icraab maxalli ah? Maxalka ay icraab ku leeyihiin lafdiga lagama icraabayo oo lafdiga xaraka kuma leh, laakiin maxalka ay yaalaan, hadday maxalu faacil dhacaana waa marfuuc, waa maxalu faacil bay yaalaan. Hadday maxalu mafcuul dhacaana waa mansuub, waa mafcuulun bihi maxalkooda yaalaan. Hadday maxalu majruur dhacaana waa mabniyu cala kada fi maxalli jarin kada. Marka ayagu saddexdaasi icraabtooda waa icraab maxalli ah. Icraabta mar waxaa loo qaybiyaa icraab lafdi ah iyo icraab maxalli ah, marna waxaa loo qaybiyaa icraab taqdiiri ah iyo icraab daahir ah. Waa gartay. Fataquulu waxaad leedahay lafdatu haadaa, haadaa lafdigeeda waxaad leedahay calaa daati aalibi almucayani. Fatadullu waxay ku tusaysaa dhe lafdatu haadaa, haadaa lafdigeeda wuxuu ku tusayaa calaa daati aalibi, aalibka daatadiisii, daatadii almucayani ee la cayneeyey, biwaasitati alishaarati ilayhi, farfiiq xaggiisa lagu farfiiqayana lagu tacyiniyey oo lagu magacaabay. Wasmu lmawsuuli, ism mawsuulkina ism weeyaan, isimka oo yadullu kutusaya. Ismu lmawsuul ismun ism weeye, isimka oo yucayinu cayinaya almusamaa kii la magacaabay, biwaasitati aljumlati, jumladii waasitadeeda ayuu ku tacyiininayaa, allatii jumladaasoo ta'ti imaanaysa bacdahu gadaashiisa. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa jumladaasna silatan, sila ayaa lagu magacaabaa. Waataan dhihi jirnay ismu mawsuulin laa yatimu macnaahu ilaa bisilatin wa caa'id. Isimka mawsuul yacni marka la icraabayo faa'iidadiisu ma dhammaystiranto ilaa laba arrimood uu helo. Jumlo horta sila looga dhigo inuu helo kow, Jumlada dhexdeedana caa'id u noqonaya ism mawsuulka in la helo weeye. Laa yatimu macnaahu ila bisilatin wa caa'id. Wuxuu ku yidhi sheekhu: wasmu lmawsuuli, ismkii mawsuul, ismun ism weeye, isimka oo yucayinu cayinaya oo ma arkaysaayey soocaya almusamaa kii la magacaabay biwaasitati aljumlati, jumladii waasitadeedii iyo xiriirkeedii buu ku cayinaya, allatii jumladaasoo ta'ti imaanaysa bacdahu gadaashiisa imaanaysa, ismka mawsuul gadaashiisa imaanaysa. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa jumladaas silatan, sila ayaa lagu magacaabaa. Walasmaau lmawsuulatu, asmaa mawsuuladina hiya ku tirinaya marka alladii weeye lilmufradi xaal u sugnaaday mufradkii almudakari ee labka ahaa, naxw jaa'a waxaa yimid alladii kii baa yimid callamaka ku baray, callamaka ku baray cilmiga adiga. Marka say u icraabaysaa? Marka jaa waa ficil maadi mabni cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Alladii waxaa leedahay ismu mawsuulin mabniyu cala sukuuni fi maxali rafcin faacil. Waa gartay. Callamaka waxaa leedahay callama ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, والفاعل waxaa leedahay damiirun mustatirun taqdiiruhu huwa yacuudu cala ism almawsuul, cala aladii buu laabanaya. Walkaafuna damiirun muttasilun fi maxali nasbin mafcuulun bihi baad leedahay. Intaa marka aad icraabto waxaad leedahay waljumlatu min alficli walfaacili, waljumlatu min alficli walfaacili laa maxala laha min alicraab liannaha silatu almawsuul, waalcaa'idu aldamiiru almustatiru fi callamaka. Marka waxa weeyaan biwaasitati aljumlati alatii ta'ti bacdahu wa tusamaa silatan oka taasuu ka wadaa. Marka inta ka soo hortayna waa la mid, saan baa u icraabaysaa. Allatii wey lilmufradati, gabadhii mufradada ahayd xaalay u sugnaatay, ama lilmufradati ayay u sugnaatay, mubtadai khabar iskaga dhig, mufradadii almu'anathati ee la ta'niisiyey, naxw jaa'at allatii tii baa timid callamadka ku bartay wax adiganiyahow. Waa la mid, icraabteeda ku daali mayno. Iyo alladaani, alladaani wey lafdiga alladaani wey lilmuthana almudakari, muhanihii mudakarka ayuu u sugnaaday. Jaa'a waxaa yimid alladaani labadii baa yimid callamaaka adiga wax ku baray. Wallataani, wallataani wey lilmuhanna muhanihii xaalu u sugnaaday, muhanihii almu'anathi ee mu'anathka ah, naxwu jaa'at illataani labadii gabdhood baa yimid callamataaka adiga ku baray cilmiga ku baray, callamataaka cilmiga adiga ku baray wey. Aladiina, aladiina wey lafdiga aladiina liljamci jamaca xaalu u sugnaaday, jamci almudakari ee labka ah, naxw jaa aladiina kuwii baa yimid callamuuka adiga wax ku baray. La soco, caa'idku mar walba wuxuu daboolayaa isimka mawsuul ayuu daboolayaa, mutaabiq ku yahay. Mutaabiq ku yahay maxaa laga wadaa? Hadduu mufrad yahayna caa'idku waa mufrad, hadduu musanne yahayna caa'idku waa, hadduu damiirku musanne yahay, hadduu caa'id, hadduu ism mawsuulka musanne yahay caa'idku waa musanna, hadduu jamac yahayna waa jamac. Saasaa lagu soconaya. Allaati iyo allaa'i labadaasba waxaa lagu sheegaa oo lagu ridaa liljamci, jamci almu'annathi ee mu'annathka, jamcu mu'annathka. Allaatiina waa lagu ishaara, waa macnaha waa silatu mawsuulka, macnaha ka wadaa ism mawsuulka. Allaatiina waa la yidhahdaa, allaa'ina waa la yidhahdaa. Naxwu jaa'at illaatii, haweenkii baa yimid, aw illaatii, allaatii iyo allaa'i callamat callama callam callamnaka ku baray adiga wax, adiga kuwii wax ku baray baa yimid wey. Sheekh wuxuu ku yidhi marka falismu isimkii almawsuulu ee mawsuulka ahaa yadullu wuxuu ku tusayaa calaa mucayanin, mid la cayinay ayuu ku tusayaa, biwaasitati silati, silada waasitadeeda iyo xiriirkeedana lagu cayinay. Taquul waxaad leedahay jaa aladii kii baa yimid callamaka adiga wax ku baray.
Falismu isimka almawsuulu ay mawsuulka ah bayna qowsayn alladii weeye lam yatacayan ma usan caynoobin ilaa biwaasitati silatihi, siladiisa, yani siladiisa wadadeeda unbuu ku caynoobay, waasitadaasuu ku caynoobay oo macrifo ku noqday wey. Wahiya iyaduna yani waasitadii waxay noqotay jumlatu callamaka bayna qowsayn, jumlada callamaka wey. Wa biduunihaa, jumladaa la'aanteedna, yakuunu wuxuu ahaanayaa ismkii mawsuul mubhaman, mid mubhamu noqonaya. Oo tusaalahaan haddaan dhaho, fiiri, jaa aladii kii baa yimid, waa kee? Jaa aladii kii baa yimid, waa kee? Waa inaan dhahaa khatabaka khataba aljumucata bilams, shalay khudbada aqriyey, ama darabaka adiga ku garaacay, ama callamaka alcilma, cilmiga adiga ku baray. Kaasa jumladaas marka wa biduuniha waa meeshuu sheekha ka cabirayo. Wa biduuniha, jumlada la'aanteed, yakuunu wuxuu ahaanayaa isimkii mawsuul mubhaman, mid la qariyey oo qarsoon oo aan waxba haba yaraatee aan macno lahayn. Walmucarafu, midka lagu macrifeeyey bial, al lagu macrifeeyey, ismun isim weeyaan isagana, isim kaasoo dakhalad ay gashay calayhi dushiisa al ay gashay bayna qowsayn, faafaadat altacriifa, tacriifna u faa'iidaysay markaa, oo mithlu alkitaab walqalam walطaalib. Oo asalka muxuu iska ahaa? Kitaabun ayuu ahaa, alkitaab baa la gashay, ashaasi macrifanimo u ziyaadisay, tacriif almucarifa ah wey. Qalamun ayuu ahaa, alqalam ayaa la yidhi, al baa gashay, waxay u ziyaadisay macrifanimo u ziyaadisay. Aalibun ayuu ahaa, alطaalibu ayaa la yidhi, al baa gashay, waxay u faa'iidaysay macnay, waxay u faa'iidaysay macrifanimo u faa'iidaysay, laanna al ayaa waxay tahay, ashan ayaa waxay tahay almucarifa ah. Sheekhu wuxuu ku yidhi: fahaadihi tani alasmaa'u ee asmaada ah kaanad waxay ahayd qabla dukhuuli al, al inta aysan gelin horteed waxay ahayd nakiraatin nakiraat, nakiraadkaasoo weliba mubhamatin la qariyey, mubhamatin la qariyey, taasoo laa tadullu aan ku tusaynin calaa mucayanin, mucayan aan ku tusaynin. Taquulu waxaad leedahay mathalan, tusaale ahaan, ishtaraytu waxaan soo iibsaday kitaaban, faqara'tu kitaaba, kitaabki baan aqriyey. Hadda jumladani ishtaraytu kitaaban faqara'tu lkitaaba, kitaab laba mawdic buu degay. Labada mawduco uu ka degay, labada ficilba, marna waa nakiro, marna waa macrifo. Weliba asha ku jirta waxaa la yidhahdaa almucarifatun cahdiyatun dhikriya la yidhahdaa magaceeda. Insha Allah kutubta kalaan ku gaari doonaa. Oo macrifo weeye oo mucarifo weeye oo horta waxbay tacriifisay kow, weliba waa cahdiya, cahdigeedana waa dhikri. Ilan kitaabkan waa lasoo sheegay. Markaa la qabanayso waxaad leedahay ishtaraytu waan soo iibsaday, ishtaraytu waxaan soo iibsaday kitaaban, kitaab ayaan soo iibsaday, faqara'tu waan aqriyey alkitaaba, kitaabkii baan aqriyey. Ma dhahaysid faqara'tu waan aqriyey alkitaaba, kitaab baan aqriyey, ma dhahaysid. Kitaabkii lasoo sheegay oo yani ma arkaysaa dihnigaaga ku macnaha waxaan ka wadaa cahdigii aan isla ogeyn ah weeyaan, waa cahdi dhikri ah. Cuhuudda waxaa loo qaybiyaa cahdi dhikri ah, cahdi dihni ah iyo cahdi xuduuri ah. Waa arki doonaa insha Allah. Ishtaraytu waan soo iibsaday kitaaban kitaab, faqara'tu waan aqriyey alkitaaba, kitaabkii baan aqriyey. Fakalimatu kitaab marka bayna qowsayn, kelimada kitaab ah nakiratu nakira weeye, laakiin hase yeeshee xiina adkhalta calayha, xiina goortii adkhalta aad gelisay calayhaa dusheeda aad gelisay al aad gelisay, saarad waxay noqotay macrifatan, macrifo ayay noqotay oo waxay noqotay alkitaab bay noqotay, bayna qowsayn. Walmudaafu, mudaafkii kii la tiiriyey ama la idaafeeyey ilaa macrifatin, macrifo loo idaafeeyey, ismun ism weeye, isimkoo nakiratu nakira ah, isimkaasoo udiifa la idaafeeyey ilaa axadi almacaarifi, macaariftii mid ka mid ah, shantii macaarifta ah mid ka mid ah loo idaafeeyey. Faktasaba wuu ka kasbaday marka atacriifa, tacriif ayuu ka kasbaday. Ilan mudaafkii mudaaf ilayhi waxyaaba badan buu ka kasbadaa. Waxyaabaha uu ka kasbado waxaa ka mid ah macrifanimo iyo nakiranimo. Faktasaba wuxuu ka kasbaday markaasi mudaafkii mudaaf ilayhi wuxuu ka kasbaday atacriifa ayuu ka kasbaday biidaafatihi, u tiirintiisa ilayhi xaggiisa loo tiiriyey.
Mithl kitaabii wa kitaabu Zaydin wa kitaabu hada wa kitaabu aladii zaarana wa kitaabu aalibi. Shantii oo ku geshay wey ka afartii uu ku shay uu ku geshay. Wuxuu yidhi, wuxuu ku yidhi shantii buu ku geshay ba sheekh. Wuxuu ku yidhi kitaabii, kitaabkayga. Hadda marka kitaabkii waxaa loo idaafeeyey damiir baa loo idaafeeyey, saasuu macrifanimo ku qaatay. Wa kitaabu Zaydin, Zayd kitaabkiisa. Kitaabkii oo nakira ah waxaa loo idaafeeyey isim calam ah oo Zayd ah, saasuu macrifo ku noqday. Wa kitaabu haada ismu ishaara loo idaafeeyey. Wa kitaabu ladii ismu mawsuul baa loo idaafeeyey, weliba zaarana baa la raaciyey, maxaa yeele macno ma usan yeelanahayn. Yani lianna waxaa la yihahdaa ismka mawsuul, ismu lmawsuul laa yatimu macnaahu ilaa bisilatin wacaa'id. Waa qaacido qofka inuu qorto ah. Alismu almawsuul laa yatimu macnaahu ila bisilatin wacaa'id. Wa kitaabu aalibi, aalibka kitaabkiisa, haddana kii ismigii alwatay ayaa loo idaafeeyey. Wuxuu ku yidhi sheekhu marka, fakalimatu kitaab, kelimada kitaab ah, fi lasli asal ahaantu nakiratu nakira ayay ahayd, walaakinahaa hase yeeshee saarad waxay noqotay macrifatan, macrifo ayay noqotay. Limaada? Liidaafatiha ila almacaarifi, liidaafatihaa u tiirinteeda darteed ayay macrifo ku noqotay, loo tiiriyey ila almacaarifi, macaarifta xaggeeda loo tiiriyey, macaarifti mid ka mida loo tiiriyey macnaha. Waa gartay. Meeshan faa'iidu hoos ka qoraya, wuxuu yidhi talo faa'iidada xagu ka soo qabtay, waa soo dhaafnay, iska dhaaf. Nakiradiina waa iska kooban tahay iyada, halkaasay noogu ekaanaysaa insha Allah. Nakirada iyo catafku waa israacinaynaa beri haddii Ilaah yidhaahdo. Wallahu subxaana watacaala aclaa waclam.